Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa qeyb ka ah mucaaradka dowladda ee ku sugan Nairobi oo cabsi xoogan ay soo food saartay, baqdin ay ka muujinayaan iyo xildhibaano sheegay in lagu afduubtay gudaha Nairobi. Macluumaadkii ugu dambeeyey maxaa ka jira xildhibaanadaasi afduubkooda? Madaxweynaha Jabuuti oo ballanqaad weyn u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jabuuti miyay kordhin doontaa taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya? Putin oo soo gabagabeeyey booqashadii taariikhiga ahayd ee uu ku tegay Kuuriyada Waqooyi. Israel oo si cad u sheegtay inaysan marnaba ka adkaan karin Xamaas. Canada oo ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan ku dartay liiska argagixisada. Wararkii ugu dambeeyey, macluumaadka soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale wixii nagu soo kordhay intaynu ku guda jirna barnaamij wareedkeenan waa daawan doontaa. Ugu horreyn aynu ka horeynay mucaaradka ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxay muujinayaan cabsi xoogan kadib muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo ahaa mid wanaagsan. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday xildhibaano sheegay in la afduubay, kuwaasi oo ku eedeeyey ciidamo ay sheegeen inay ahaayeen kuwa aan wadan dariis dowladeed balse afduub u geystay. Xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo sidoo kale xildhibaan Kooshin ayaa lasoo wariyey in la afduubay, waxaana xildhibaan Xasan Cabdinuur uu sheegay in ay afduubeen ciidan uu sheegay in ay ahaayeen kuwa dharcad ah ama aan wadin wax dareysa. Waxa uu sheegay in ay weydiiyeen su-aalo dhowr ah oo ay qeyb ka ahayd in ay ka wadaan shirar dowladniidnimo ah magaalada Nairobi. Xildhibaanka ayaa sheegay in ay ka bilaabatay magaalada Nairobi beegsiga xubno isaga uu ka mid ahaa. Mucaaradka dowladda ee ku sugan magaalada Nairobi ayaana xilligan muujinaya cabsi xoogan, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey magaaladaasi Nairobi ku sugnaa ama kusii qulqulayay xubnaha mucaaradka ah iyo qaar ka tirsan xubnihii ama siyaasiyiintii la shaqeynayay dowladdii Farmaajo. Nairobi waxa ay gogol xaar u tahay siyaasiyiin danley ah, kuwaasi oo dowladda ku dhaliila aragti ahaan iyo sidoo kale siyaasadda hadda ay ku shaqeyso. Nairobi ayaana waxaa durba ka bilaabanaysa isla xisaabtan, sida ay qaar ka mid a xildhibaanadu sheegeen in qof kasta oo looga shakiyo inuu mucaarad dowladda ku yahay ama ay ka socdaanba shirar looga soo horjeedo dowladda in ay afduubanayaan ama ay kaxaysanayaan ciidamo ka tirsan kuwa Kenya, kuwaasi oo su-aalo dhowr ah weydiinaya. Xildhibaan Xasan Cabdinuur ayaa sheegay in ay ahaayeen ilaa 3 xildhibaan, balse isaga iyo Kooshin oo keliya la watay oo la reebay xildhibaankii kale. Su-aalo la weydiiyey kadibna in dib loo soo fasaxay oo laga sii daayay gaari uu sheegay in lagu qaatay. Dowladda Soomaaliya ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay soo nooleysay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti iyo kan Soomaaliya iyo Kenya. Horey dowladdii hore waxaa xiriir wanaagsan ay ula lahayd Etoobiya, balse dowladda hadda jirta waxaa dib ay usoo celisay xiriirkii wada shaqeyneed ee kala dhexeeyey Soomaaliya dowladda Kenya, taasi oo sababtay inay wada shaqeeyaan sirdoonka Soomaaliya iyo kan Kenya, iyada oo dhowr jeer xubno laga soo qabtay dalka Kenya la keenay dalka oo uu ka mid ahaa Taakeeye oo ah nin ka mid ah dadka sida gaarka dowladda ay u raadinaysay muddo dheer. Dhinaca kalena dowladda Jabuuti ayaa u ballan qaaday dowladda Soomaaliya inay siinayso taageero, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti ay kulan ku yeesheen gudaha dalkaasi. Waxaa kulanka oo dhacay kadib laisku afgartay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay sii wadaan xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya iyo iskaashiga labada dhinac. Waxaana dowladda Jabuuti oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya siinaysay taageero xoogan ay sii ballanqaadeen in ay xoojinayaan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballanqaaday inuu la garab taagnaan doono taageero nooc kasta ay noqoto, iyada oo dowladda Jabuuti sanadihii ugu dambeeyey ee dowladda Farmaajo ay ahayd mid xiriirka u dhexeeya labada dowlad ay ahaayeen kuwa aada u xun ama meel xun gaaray. Balse hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashadiisii waxaa dib loo soo nooleeyay xiriirkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Jabuuti. Dowladda Sacuudiga ayaa shaacisay xujayda sanadkan ku geeriyootay xajka. Xaflad ay soo agaasintay wasaaradda xajka iyo cumrada boqortooyada Sacuudi Carabiya ayna ka qayb galeen qaar ka mid ah wasiirada xajka dalalka Islaamka iyo madaxda arrimaha xajka u qaabilsan.
Dalalkaasi ayaa lagu qabtay magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa intaa kadib halkaasi lagu shaaciyey liiska xujayda ku geeriyootay magaalooyinka xajka loo aaday ama si gaara intii lagu guda jiray safarkii xajka. Wasiirka arrimaha xajka iyo cumrada dowladda Sacuudiga ayaa bogaadiyey dhammaan dowladaha Islaamka, waxaana uu sheegay in ay abaalmarin gaara muteysteen dadkii sida gaarka uga shaqeeyey daadejinta arrimaha xajka. Soomaaliya sanadkan waxaa xujaydii ka ambabaxay ee tegay Sacuudiga lagu sheegay inay gaarayeen 12,000 oo xujay ah, kuwa oo ku sugnaa halkaasi. Xujayda geeriyootay intii lagu guda jiray gudashada xajka ayaa waxaa lasoo wariyey ama la sheegay in 500 ay kor u dhaaftay. Soomaaliya waxay ku leedahay 6 ruux oo la sheegay in ay geeriyoodeen intii lagu guda jiray acmaasha xajka. Akhbaraadka caalamka markaan haddaynu eegnona, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa soo gabagabeeyey safarkii ama booqashadii rasmiga ahayd uu ku joogay Kuuriyada Waqooyi, isaga oo ka hor inta uusan ka dhoofin kulan 2 saac qaatay la yeeshay dhigiisa Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxaase dib uu ugu laabanayaa Putin dalka Ruushka oo markii hore uu kasoo ambabaxay. Waxay si wada jir ah u saxiixeen heshiis iskaashi oo dhammaystiraya dhinaca labada dal sidii ay isaga kaashan lahaayeen ama ay markaasi ula yeelan lahaayeen duulaanka difaaca militariga iyo howlgallada intuba. Waxaana shaki xilligan la geliyey waxa sida gaarka ah u keenay in 24 sano si deg deg ah uu ugu tago kadib Putin booqasho uu ku tagay Kuuriyada Waqooyi, isagoo Kim Jong Un la saxiixday heshiis iskaashi oo dhigayay in dhinacyada ay ku midoobayaan xilligan sidii sare loogu qaadi lahaa. Dhanka Falastiinna, kooxaha Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamaya ayaa maanta weerarkii ugu horreeyey waxa ay la beegsadeen xubno la sheegay in Falastiiniyiin ay markaasi u afduubnaayeen oo u dhashay Israa'iil. Waxaana Israa'iil markii ugu horreysay si shaacbaxsan ay u sheegtay taliyaha guutada ciidanka Israa'iil ee Rafahna uu shaaciyey in guri kasta oo ku yaala Rafax uu ku yaalo god ama tunnel. Weerarada gaadmada ah ee Khazaamna waxa ay markaasi ka dhigan yihiin khatarta ugu weyn ee soo food saartay ciidamadeena, ayuu yidhi ninkan u hadlay ciidanka Iiraan ama ninkan u hadlay aan iraahday ciidanka Israa'iil. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa waxa uu si la yaab u qirtay inaysan suurtagal ahayn in ay Israa'iil ay burburiso oo meeshay ka saarto Xamaas, wuxuuna ku sheegay wareysi uu siiyey telefishinka Israa'iil ee Janal 13. Xamaas waa fikrad, mana dhimato fikradda, waxayna ku jiraan quluubta Falastiiniyiinta, waxayna nagu adag tahay in aan meesha ka saarno xilligan oo aad ayay u culus tahay, ayuu yidhi afhayeenkan u hadlay ciidanka Israa'iil. Saaxiibayaal, akhbaraadkaasi aad daawateenna waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Telefishinka Rays ayaadna ka daawanayseen. Meeqa daqiiqo?